Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Shukaansigu waa furayaasha mustaqbalka guurka, waana marxalad xasaasi ahoo laga tallaabo. Waa marxalad ay badan tahay daalaadhaceedu. Waa marxalad keenta lamaanuhu markaysi soo shukaansanayeen in dareenkoodu isku kaco, maadaama oo waxay isku guursanayaan ay dareen jabin number one ay kaga jirto. In taraarax dhalinyaro yimaado, ay taabasha timaado, iyo xataa haddii aanay iskantaroolin ama aanay mas-uuliyad gooniya isi saarin, inay galmo xaaraani ay dhacdo. Haddaba waxaa jirta dhammaan simbiriirixashooyinkaas iyo xilliga adag ee xasaasiga, qofka mas-uulka ka ah ama mas-uulka koowaad waa ninka ee loo baahan yahay inuu dareenka ilaaliyo si aanu u kicin, taabashada inuu ka fogaado, iyo sidoo kale galmo xaaraana inuu ka fogaado intaba. Laakiin waxaad moodaa arrintani inay vice versa tahayba, inay gabadha ama haweeneyda la shukaansanaya inay mas-uul ka noqotay iyadu inay ilaaliso dareenka, oo ninkii ay xakamaynayso, dareenka ninka ay waabinayso, keedana ay waabinayso, taabashada ay diidayso, ka ninkana ay markaa xakamaynayso markuu doonayo inuu taabto, galmo xaaraanana iyadu ay ka fogaanayso, ninkana markaa ay ka qabanayso. Oo waxaabad moodaa xaaladan qofka shookaanta u haya ama xilligan waxaa steering-ka u haya ee drive garaynaya inay haweeneyda noqotay. Haddaba gabadha aada la sheekaysato ama haweeneyda aada la sheekaysato, markay marxaladan la timaado xilliga habeenkii aada shukaansanayso, waa waxaa isbedelay dareenkeedii. Ninkuna waxaa loo baahan yahay inuu go-aan deg dega qaato, mawduuca uu bedelo ama ballanta xilligaasi uu mar kale u dhigto oo uu xaaladaas uu baandheeyo, xilli kale iyo waqti kalena uu markaa uu sheekada si anba qaado, shukaansiga bartaa uu ku joojiyo. Marxaladani maxay tahay? Marxaladani waxa weeyaan haweeneyda oo ninkii markuu la hadlayay uu codkeedu isbedelay, sound ay samaysay, sound-kaas ama codkaas oo ka bedelan kii hore, oo ninka u muujinaya haweeneyda dareenkeedu inuu isbedelay oo codkeedii inuu isbedelay, oo xaaladdu inay markaa sidii hore ninku taleefanka markuu bilaabayay hadalka iyo sida ay wax noqdeen inay kala bedelan yihiin. Marxaladda halkaa marka la joogo, haddii arrimahan aad aragto, haweeneydan oo codkeedii sound ahaan isku bedelay ama codkeedii completely isbedelay ama aamustay, mowduuca aad ka hadlaysa waa inaad joojisaa, shukaansigana waa inaad joojisaa, ballantana waa inaad baajisaa, oo xilli kale wixii aad gorfaynayseen ama arrimihiina idiin khaaska ahaa ee mustaqbalkiina ku saabsanaa ee guurkiina iyo waxaa ku saabsanaa waa inaad xilli kale u dhigataa. Xataa xilligan oo kale waxaa laga yaabaa haweeneyda haddaad mawduuc oo keliya aad beddesho inay ku hakan weydo, oo mawduucaad uga sheekaynaysa dareenkeeda kiciyey in lagu sii socdo inay doonayso, mar haddii shucuurteedu ay isbeddeshay, mar haddii dareenkeedii uu kacay. Markaa waxaa wanaagsan inaad soo gabagabayso wada hadalka, dialogue-ku nooc uu ahaaba inaad soo gabagabayso, wada sheekaysigiina inaad albaabada u xidho, inaad ballanta baajiso, mawduuca inaad dub u dhigto, xaaladda inaad beddesho oo xilli kale inaad ballan samayso, hawshaana sida aad ku gabagabayso. Haddaba haddii aad sii waddo, maxaa dhici kara oo aanad mawduuca bedelin, shukaansiga soo afmeerin, ballan kalena aanad dub u dhigin? Maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta labadiinaba dareenkaasi inuu kusii bato, adigana haweeneyda codkeedii markuu isbedelay dareenkaagu inuu isbedelo, kadibna sidaa inay ku timaado in labadii qof ee shukaansiga ku jiray xubnahoodii taranka ay gamcahooda ku boobaan, arrintaasina ay keento markaa inay biyihii ay iska sii daayaan, sidaana ay ku develop gareeyaan balwaafeedkii aadka u foosha xunayd ee siigada. Kadibna arrintoodu ay arrintaasuun ahaato oo shukaansi keliya un ay ku wada noolaadaan mustaqbalkooda, kadibna dareenka si ay iskaga jabiyaan. Waa xaalad aada u foolxun, waana xaalad khatar badan. Dadka caadadaas iyo balwadda noocaasa sameeya ee shukaansigu waa arrinta noocaasa ku riixay. Markaa si aanad khatartaa ugu dhicin, fadlan haddii aad aragto calaamadda haweeneyda, haddaad ku aragto, bedel mawduucan.
Mas-uulka koowaad ee hawsha maamulaya waa ninka. Ka loo baahan yahay go-aanka inuu qaataana waa ninka. Ka la doonayo dhammaan qaladaadka ka dhex dhalan kara shukaansiga inuu maamulo oo uu baandheeyo oo uu bedelo oo uu baabiyo wax kasta oo qalad oo shukaansiga soo dhex galana waa ninka. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.